العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها الإخوة، وعشركeenii caqiidada ku saabsanaa kitaabkeenii Aclaam Sunnati Almanshuura lisheikh Xaafid bin Axmed Alxakami. Salaada subax saad ku aragteen sabuurada banaanka taalla way isbedelaysaa insha Allahu tacaala. 25 baa la geli doonaa alla idmo. Marka baraarugsanaado. Darsigeenii ayaan soo wadnay, waxaana ku jirnay iimaanka iyo sheekhu macluumaadka ka bixinayay. Waxay noo dambeysay iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad. Waxaan ka bilaabaynaa su-aasha 38aad. Sheekhu wuxuu yidhi: ma daliilu calaa ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi? Iimaanku waa nuqsaamaa, waana koraayo, waa kobcaa. Wuxuuna halkaa ka shabahaa waxyaalo badan oo acmaasha qalbiga la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, acmaasha qalbiga waxaa ka mid ah jacaylka. Jacaylka marka waxaa la og yahay hataa kan dabiiciga ah ee dadku ay isjeclaadaan, kolla isnacaan, mararka qaarkood yani ruux ruuxa aad u sii jeclaanaya, mararka qaarkoodna marba wuxuu ku noco sii arkayaayo waa sii sii noqonaya. Iimaanku marka daacaadka sheekhu suu sheegi doona arki doonaa ku koraa, dunuubta iyo macaasidana wuu ku nuqsaamaayo, hoos buu aadaa ilaa marka dambe nabigu ku tilmaamay sidii marar dhammaatay ama duugowday oo kale, taasoo kale uu noqonayo. Iimaankii waana joogaa, intifacaaliya saasaana malaha. Masale marka waxaa jirtay doodeedu ay hadda ku jirtay oo caqiidada ku saabsan oo ah iimaanku qolaa waxay tahay maba kordho mana nuqsaamo, waa sida naftoo kale, hal mar hadduu ku galo qalbiga galo bas, inuu ka baxo dee gaalnimaba aada mooyeen, iimaanku halkiisaas u taagnaanaya. Qolaa waxaa akriday aad loola dooday doodaa hadda alxamdulillah waxaad moodaa inayna hadda aad u jirin. Ma daliilu? Daliil muxuu yahay calaa ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi? Iimaanka nuqsaamidiisa iyo muxuu ahaa ziyaadadiisa yani daliil ah. Sheekhu uri: aljawaabu, jawaabtu qowluhu tacaala, waa qowlka Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Hada u fiirsada, Ilah wuxuu leeyahy subxaana watacaala: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay u kordhistaan oo u ziyaadsadaan iimaan maca iimaanihim, yani madmuumu maca iimaanihim, iimaankoodii horey sii haysteen baa loogu ziyaadinaya. Aayadda inaa fataxnaa weeye. Ilah subxana wataala wuxuu dhahay: huwa alladii anzala asakiinata, maxay ahayd? Huwa alladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Yani qisadii fatxiga iyo nabigu markuu Xudaybiya gale ee soo laabanayay bay ahayd. Dadka marka mu'miniinta ahaa iimaankoodii inuu iimaan ugu kordho ayaa Ilaahay subxaana watacaala sakiinada iyo xasiloonida ugu dejiyey. Aayadda ku jirta wuxuu subxaana watacaala: wazidnaahum hudan. Waa nimanka dhalinyarada ahaa ee godka galay markuu Alla ka sheekeynayay subxaana watacaala: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Ilah wuxuu leeyahay dhalinyaray ahaayeen, rabbigood rumeeyeen, kadibna iimaan baan u ziyaadinayoo yaqiintoodaa sii xoogaysanaysay, dib mayna usoo noqonayna. Marka waa kuwii go-aankaad weydeen ee taariikhiga ahaa ee Qur-aanku sheegay, waa kuwii qaatay. Markay isu qabsatay noloshaa dadka inay ka mid ahaadaan iyo inay iimaankooda la baxsadaan, waa la baxsadeen, meel fog bayna la galeen. Aayadda ku xigta Ilah wuxuu subxaanahu watacaala: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudan. Wayaziidu Allahu, Ilaahay waa ziyaadiyaa oo waa badiyaa, aladiina aamanuu ihtadow, yani hanuuneen, hanuunka iyagaa dalbay oo asbaab ay ku hanuunayaan bay la yimaadeen. Ilahay wuxuu u ziyaadiyey hudan, hanuun baa Alla u ziyaadiyey oo markaa iimaankii noqonaya. Aayad kale Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waladiina kuwa ihtadow hanuunka dalbay, zaadahum, Rabbi waxaa u ziyaadiyey, hudan, hanuun baa Alla u ziyaadiyey. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan baa aayad kale ah. Yazdaada, Ilaah subxaanahu watacaala inuu ziyaadiyo, aladiina kuwii aamanuu hadda korba rumeeyeen, iimaanan inuu ziyaadiyo. Faama aayad kale: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan, Suuratu Tawba. Faama aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahaayeen oo kuwa muslimiinta ahaayeen, zaadathum, fazaadathum, aayadda soo degtay waxay u ziyaadisay iimaanan, iimaan bay u ziyaadisay. Ruuxa muslimka ah yani aayad walba oo uu rumeeyo oo soo degta iimaan hor loogu sii kordhay buu markaa noqonayaa. Sida ruuxu cilmiga markuu baranayo, yani cilmiga mar walba oo ruuxu uu sii barto oo Aayado barto ama axaadiis barto ama masaa'il uu barto, wuxuu ku sii qancayaa oo sii xogeysanayaa islaamnimada iyo iimaanka iyo yaqiinta ayaa sii badanaysa. Waa arrin dadku arka caadi bari karaan. Adiga ku dhahda maraaxil maraaxishaada ka mid a meeshaad joogtay iyo markaad wax badan diinta islaamka ka sii ogaatay, yaqiinta iyo rusuukha iyo iimaanka kuu kordhay wax aad loo dareemi kara wey, soo maa? Ya sidaa daraaddeed Qur-aanka waxaa ku jirta: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Dadka yani culimada ah ee aqoonta u leh Ilahi subxaana watacaala diinkiisa ayaa ugu cabsi badan dadka. Ilahina kuwaasaa si dhaba uga baqa, maxaa yeelay baqdintoodu waa baqdin cilmi ku jiro, ya garasho ay garanayaan bay la baqayaan. Yani waxaa aad garan kartaa oo kale nin sheekh hadda kahor ka sheekeeyey, wuxuu yidhi taariikhda intii uu la soo joogay oo aad u badan runtii, sheekh muslim ah, nin diinta islaamka si fiican u bartay oo sheekh ah oo gaaloobay ama kirishtaan noqday ama qolo kale aaday, inteen leeg baad aragteen ama maqasheen? Wax kolkii hore meelaha iska wareegeysanayay oo maalmo dadka u khudbiyey lama rabo. Soomaalida mushkilada ina haysta waxa weeye meeshaa ninkii istaagaba innaga waa maxay? Waa sheekh, garanaysaa. Laakiin yani nooca looma miisaamo ruux marka diinta. Yani culimadu waa inagii nidhi, culimadu waxay ku tacriifiyaan qofku inuu diinta Ilahi subxaan aslaynka diinta islaamka waxay leedahay asal iyo farac. Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga inuu aqoon u leeyahay, isla markaana uu camalkoodii ku darayo. Wuxuu bartaba waa ku camal falaa, waa lagu yaqaanaa, waa ku tilmaaman yahay, waana baraayo, dadkuu baraayo u gudbiya intay markaa tabartiisu gaadhsiisan tahay. Marka huwa alcaalim warabbaanina waa la yidhaahdaa. Nin marka sifaadkaa lahaa oo gaalnimo aaday oo yidhi war waxaan waan ku wareeray ama sidaan moodayay ma oo iskaga tegey lama hayo, basla lama hayo. Adduunya daftay iyo mid horeba sheekh la isaga bixiyey lama rabo. Laakiin imise baaderi oo kaniisadaha hogaaminaysay baa soo muslimtay cabra taariikh, haddayba ugu badan yihiin soo muslimaanba qaar ka badan annagu naqaana. Waxaa keenaya diin islaamku mar walba wuxuu ku sii tallaabsado xaqaa'iqduu sii taabanaya, waa sii taabanaya ilaa marka dambe naftu ka baxdo isagoo isle kaa kala kasii fiican kan meesha dambe kasii fiican, soma? Marka Ilah marka subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayaddii soo degataba dadkii mu'miniinta ahaa waxay u kordhinaysay iimaan, halka munaafiqiinta ay jac kusii noqonaysay. Iyagaa aayad darrada keenay oo yidhi marka aayad soo degato Ilah wuxuu yidhi waxay leeyihiin: "Ayukum zaadatu haadihi iimaanan?" Marka faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan, soo ma aha? Ama iyaga waxaa la yidhi: "Waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsi." Shaki gaalnimadii munaafiqnimadii baa kusii badatay. Ilah wuxuu subxaana watacaala oo kale oo aayad kale ah muxuu ahaa? Fazaadahum iimaanan, yani sii badinaya. Marka aayadahaas oo idil kalaa soo socota. Ilah waxaa kaloo yidhi subxaana watacaala: "Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman." Arrin baa dhacday oo waa axzaab. Markii marka muslimiinta loo hanjabay oo loo cagajugleeyey oo la bajiyey oo hareeraha laga istaagay, ilah wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Wamaa zaadahum", waxaasoo dhan uma kordhinin. Waxay yidhaahdeen: "Hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu." Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman. Waxa u kordhiyey yani cabsidii iyo wixii iimaan uma kordhinin, iimaan ma ahaane wax kale iyo hogaansamid ay Rabbi rasuul hogaansamaan. Wagayri dalika, iyo intaa gayrkeed, min alaayaati, aayadaha ka mid ah. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: "Low annakum takunuuna fi kulli xaalatin ka xaalatikum cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu," aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Low annakum, haddii idinku, takunuuna aad ahaan lahaydeen, fii kulli xaalatin, xaalad walbo xaaladihiina ka mid ah, ka xaalatikum, xaaladiinoo kale, cindii, agtayda idin xaalad ah, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa gacanta idin gelin, "Assalaamu calaykum, weliba iska warran," malaa'igtaa ku dhihi lahayd meeshaa istaagta. Ya ma la gaari karaa halkaas? Ya low baa la yidhi oo yani haddii low maxaa la yidhahdaa? Xarfa imtinaacin lilwujuud, arrin jirta daraaddeed waxaa suurtagal maaha. Marka malaa'igtu kuma salaamaysa hadda, laakiin xaaladdaa hadday dhici lahayd wayna dhacaynine way ku salaami lahayd. Ya waxay la mid tahay xadiidkii nabiga sal ly slam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum maa yarzuqu الطير تغدو خماصا وتروح بطانا." Waxaynkaa marka yani innagaan keri karaynin. Xadiiska qisadiisu waa macruuf. Waxaa ninkii saxaabiga ahaa la dhihi jiray Xandala ibn Rabiic Alusaydi, nin aad u dadaal badan oo fiican buu ahaa, saxaabada nabiga ka mid ah.
Kadibna arrin baa isu yar qaban weyday. Dadka qalbiga jilicda sanna runtii muxuu ahaa waa ahaa. Marka maalin unba soo gurigiisa jooga kacay, waa isla hadlay isagoo aad u murugaysan, gurigiisa iskaga soo baxay baa Abubakar Sidiiq bay sarkeen. Abubakar baa yidhi assalaamu calaykum bay yidhi. Wuxuu yidhi calaykum asalaam. Naafaqa Xandala, Xandala waa munaafaqoobay Abubakarow. Marka wuu naxay, bismillah, war maxaad ku hadlaysaa niyo? War munaafiq baan noqday buu yidhi. War seed u noqotay? Odayga salaadaha tukadee niyo, markaan nabiga la joogno wacdi iyo jannada naar nooga sheekaynayo, waxaad moodaa inaan arkahayo jannadiiyo naarta, qalbigayguna maxaan ku waa hagaagsan yahay. Markaan ka tagoon guriga tago oon ilmihii iyo islaantii iyo beerihii iyo wixii aan dhex galo, kol dambaan arkay anoo salaaddii ma la gaadhay. Soo munaafiqnimo ma inaad kolna muslim fiican oo qalbi nadiifa ahaato, kolna aad war celi away iyo muxuu iga qaatay aad adduunyadii aad geesa u yeelanayso. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi wallahi nin ani qudhaydu kula mid baan arrintaas. Wuxuu yidhi niyahow kala roganka ah waan qabaa ani qudhaydu, laakiin muna sii qofku wax garadka ah saas oo kale. Wuxuu war nikeen nabigaaba jooga sal nabigaa loo tegey. Nabiga markii loo tegey ee sida loo salaamay sidii buu celi naafaqa Xandala, nabi allo Xandala munaafiq weeye, waa munaafiqoobay. Nabigu sal war maxaa dhacay? Markaasaa nabi allo markaan kula joogno oo jannada naarta ka sheekaynayso, kaannaa naraaha ra'ya cayn, isha inaan ku haynaa sida khushuucda wax yaqiinta aan hayno, adduunyadii iyo beerihii iyo haweenka carruurtii ma dhex gallay, nasiina min dalik arrintaa wax badanoo kamid waa iska iloobeynaa. Nabigu sala allahu alay wasalam marka hadalka waxa weeye low annakum takuunuuna ka xaala fi kulli xaalatin ka xaalatikum cindi, noloshaadoo dhanba haddaad sida marka nabiga joogo qalbigaagu saas nadiif iyo saafi marka u ahaan lahaa, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, xadiis riwaayadkiisa ku jirta, jidkeedi ku salaami lahayd malaa'igtu. Laakiin nabigu sal slam wuxuu yidhi yaa Xandala saacatan wa saaca, saacatan wa saaca, saacatan wa saaca. War Xandalow, war saacadba saacad, saacadba saacad, yani saacadba saacad. Qolyo waxaa jira hadda meelaha yutuubyaha ka qayliyo oo u fasiraa saacadna gaalow, saacadna islaam, ya saacadna masaajidka tag, saacadna qashinkaaga dhex qaad. Maaha sidaas ee saacadna cibaadada iyo ducada iyo khushuucda iyo wakaas ku mashquul, saacadda masaalixdaadii adduun baad leedahay. Nafta jidhkaa adaa mutanaaqib ah, qayb naf ahoo inta u socotana waa kugu jirtaa, qayb jidh aha oo u baahan dhulkaana waa jirta. Marka beertaada iyo carruurtaada iyo islaantaada iyo martidaada iyo noloshaadana wakti sii, seexato, salaato, nasato, saacadna cibaadada iyo maxaan ku dhaha geli, saacadna waa saaca sidaa wey. Dembi iyo xumaanta dhex dabaalo kolla soo toobadkeen. Yani maxaan ku dhahdaa nabigu ma fasixin sala allahu alay wasalam taas iyada ah, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waana meesha runtii u baahan dheelitirka, qofku inuusan noloshiisana kharaabinin oo uusan noqonin duurgal. Wadadeennii waad garanaysaan, suufi hebel baa la dhihi jiray, meel buu iska gelaya, islaamku shaqo kuma leh. Kirishtaanka waxay leeyihiin niman wax la yidhaahdo waa taqaanaan, kuwa markay kaniisadaha cabaar gaadhaan heer mucayana la dhaho adduunku ka go'ay, naa guursan maayo, xoolo dhaqan maayo, kaniisadu ku jiraa, iyo islaamo soorooyin la yidhaahdo naanna ay ku dhahaan afkooda. Haakada islaamku shaqo kuma leh. Islaamku waxaa rabaa saacatan wa saaca, noloshaadii masaalixdaadana eriyo oo jidhkaaga iyo xaqiisa sii, cibaadada rabbina fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, saasaa la rabaa. Laakiin maanta baasha dhan bay nooga dheelidayo, xaggii adduunyadii baa naga qaadatay sida loo kala roon yahayba. Marka qisadaasuu lahaa sheekhu kama qaala sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka waxaad dareemaysaa marka markaad masaajidka joogto oo tukanayso oo qur'aan akhrisanayso oo dersi qaadanayso oo khudbad dhegaysanayso, iimaankaagu suu yahay, iyo markaad shaqada iyo duurka joogtid saad noqonayso way kala duwanaanayaan. Iimaankaagi baa marna kor usoo kacahaya sida telefoon la jaarjargareeyey, kolna dabkii buu muusanayaa, hoos buu soconayaa. Walidaalika ayaa maxaa ku dhahay xadiis waxaa ku soo arooray Xasan uu ka dhigay Sheekh Albani, nabigu sal ly slam inuu yidhi salaad subax baad tukanaysaa, uma taxtariquuna, dunuubta iyo gafka iyo khaflada waad gubanaysaan. Salaada duhur markii la gaadho aad tukanaysaan, fa adfa'athaa, waa baktiinaysaa, waad weysaysan, waad ducaysan, waad tukan, waad wardini, yani telefoonkaagii ama iimaankaagii baad xoogaa jaajar garaynaysaa, wixiina waa iska daadinaysaa, sooma aha. Marka wixii baad iska daadinaysaa, haddana inta haddana gafla ku yargelaysa, casarkii baa la gaadhi, weysayso, soo noqo haddana, saanaad marka isu eryanaysaan ood isugu maxaan ku dhaha mataqaanaayay baad isu. Nabiga sal slam ducada uu salaada markuu galayo ducada istiftaaxa waxaa ka mid ah allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqini min khataayaaya kama yunqa athawbu alabyadu min addaras, allahuma اغsilni min khataayaaya bilmaa'i maxaa ku xiga Waalthalji walbarad. Thaljigu waa barafka, barafka wadamada qaar ka dhacay naqaan. Baradkana waxaa la dhahaa yaxniga, dhulka dheelka marka habeenkii soo dhaco doogga iyo caleenta biyaha ka buuxsamaya, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa su-aala marka, biyo diiran inaad wasakhda ku dhaqdo iyo biyo qabow oo baraf inaad ku dhaqdo, biyo wasakhda goynaya? Macruuf, farahaaga markaa cuntada ku cunto, biyo kuloo diiran aad ku dhaqdo inaad biyo qabow ku dhaqdo, kee nadiifino? Qof walba qabta nadiifino. Nabigu sal slam wuxuu ku ducaysanaya: Ilaahu dembiga iyo wasakdiisa iga nadiifi, kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas, marada cad sida wasakda looga nadiifiyo. Allahuma qsilnii, muxuu ahaa, igaga dhaq, yani bilmaa'i, waa biyo caadi ah. Maxaa qabow iyo barafka igaga dhaq loo leeyahay? Dembigaa dab iyo naar. Dembigu maadaama uu kulul yahay baa nabigu sal slam wixii cagsigiisa ahaa ee qaboobaa baa la ilahay ugu qabooji. Taxtariquuna xadiiskan daba socda, garanaysaa? Marka qofkii marka maxaan ku dhahaa ghafladaa dhex orda, duurkaa un orda, markuu salaatuljawaal markay gaadhana qab ka siiya, hubaal waxaa ah hadduu jumcooyinka ku dadaalo oo jumcada bal yimaado, waxbaa weli u caymanaya. Laakiin markay jumcaduna la fakato, teg teg, waa sii socdaa. Dalikaad maqlaysaa, waabaan saa ahaan jiray, hadda waxbaa iga lumay. Soo Afrikan waaba la yaqaanaa. Dhowr bilood ruux baa kuli jumca maba tukanin, waagii lokeeshka lagu waallaa, hadda malaas waa laga dhaamahay. Marka ha la is ilaaliyo, hana la taxadaro baashaana. Maxaan ku dhahaa, saacatan wa saacadaas ha lagu dadaalo. Iimaankaagana haddaad sida telefoonkaaga dab ula daba taagnaanin, waad waayeysaa.